Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasibadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Dhagaweyne, agaasimo waaxidyada wasaaradda iyo weliba qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyna waxaa hadalka furay mas-uul ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda iyo weliba taliyaha ciidanka kastamka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay, anigoo ku hadlaya magaca cududda shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda meela joogaanba, inaan in yar horta ka idhaahdo agaasimihii naga tegayey, agaasimihii hore la bedelay, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Cabdiraxmaan intuu nala joogay runtii wuxuu muujiyey kartiya daacadnimo, waxa uu muujiyey deganaan iyo runtii weji furfuran oo wanaagsan oo uu kula macaamulanayay shaqaale weynaha. Iminka waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Dabcan xilkiisi wuu hayaa, agaasimihii guud weli wuu yahay, wasaaraddeenu ka tegay, wasaarad kaloo tegay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo, xilkiisana.
Cashuuraha, qaybta booliska ilaalinta cashuuraha, siduu noo garab taagnaa oon la iloobi karin. Waxaan leenahay agaasime, adiga xilka maadaama meel khayr la Allaha kugu bedelo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo ilaalinta cashuuraha, qaybta booliska ilaalinta cashuur iskaashanayaan. Waxaan horumar ka galnay, waxaan howlgal ka galnay jiidda Etoobiya iyo inoo dhaxaysa innaga, iyada oon muddo 5 maalmooda kusoo gabagabeynay wixii hawl ahaa ama kontrabaan ahaa. Howlgalkuna ahaa 10 cisho, welina aan kusii jiro, iyada oo agaasimaha horay had iyo jeer na hor taagnaa ama na garab taagnaa. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay sidii unbaad noo garab taagnaan doontaa, inaan sidii si ka wanaagsan kula sii shaqayn doono.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Dhagaweyne, isagoo gacmo furan ku soo dhoweeyey mas-uulka cusub, islamarkaasna sii saguutiyey mas-uulka xilka lagala wareegay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa keliya ina la gudboonuun kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta waa inaynu ninkaa tegayana sii ducayno, agaasimaheena cusubna aynu soo dhaweyno. Kelmadaasu maan u kacay. Kolley waxaan isleeyahay un haddaan kelmad keliya kusii daro, agaasime Cabdiraxmaan runtii intii aanu wada joognay, aniga wasiirkuba waanu cusbayn. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida uu noo soo dhaweeyey, wasaaraddana noo tusay, howlahana noola qabtay intii aanu joognay. Habeen iyo maalin aynu wada shaqaynaynay. Waxaan wasaaradda imanaya wasiirkuba iyada oo miisaaniyaddii bartanka lagaga jiro. Runtii waxaanu ahaa kaalinta u weyn ninka nagala qaatay waa habeen iyo maalin la soo hoos joogay. Waxaan ku xasuusan doonaa sidii dadaalka lahayd ee kartida lahayd ee uga soo qayb qaatay arrintaa, waan uga mahadnaqayaa. Wasaaraddana intii aanu joognay si wanaagsan ayaanu usoo wada shaqaynay. Ilahayna waxaan uga barayaa meesha kale uu tegayna inuu ku asturo oo sidaa iyo si ka wanaagsanba uga sii shaqeeyo. Agaasimaha gudaha cusub kolley idinkaa naga yaqaana, aniga wasiirkaba oo idinkaa wada shaqayn jiray. Idinku dardaari maayo, laakiin waxaan idinka filayaa inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan oon ula shaqaysaan. Aniga wasiirkaba waxaa mahad oo nasiib noo ah in nin wasaaradda kasoo dhex baxay oo garanaya oo wasaaradda ka tirsanaa agaasimo guudna nooga soo dhigo. Waxay taasi noo sahlaysaa inaynu hawsha si wanaagsan usii wada gudano. Isagana Ilahay waxaan uga baraya subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkaa loo magacaabay oo dhammaanteenna aynu.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey labada agaasime ee xilka la kala wareegayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sanadkii tegey 9 bilood oo buuxa ayaan agaasimo guud ka ahaa. Anagoo saadhir waan ka baxaya. Macnaheedu waxa weeye, markii hore waxaan u imi wasiir wasaaradda ku dhex koray oo kasoo dhex baxay, iminkana waxay bedelaya agaasimo wasaaradda isna kasoo dhex baxay. Labaduba waa hawl guula oo aada u fiican. Haddii aan taabto waxyaabihii aan isleeyahay waad yaro taabatay intii aad joogtay, kolley dabcan public sectorka kuma cusbayn, laakiin wasaarad ahaan waxaa xusid mudan way nala joogaan agaasimayaashii iyo agaasimo ku-xigeenkii hore ee waaxda cashuuraha beriga. Ereyadii ugu badnaayee aan weli aan sii xusuusto ee ugu horreeyey.
Een wadaagna waxaa ka mid ahaa intaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka hogaaminayay, weli annagoo cashuur soo qaadayno oo u baxnay inaanu cashuur soo qaadnana lama odhan ka soo noqda qof cashuur bixiyaa. Taasaan la sii waday. Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyey 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar.
Ka ahay in aad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo mas-uuliyaddan maaliyadeed ee culus ee runtii miisaankeeda leh, inaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo. Intaas kadib, kolley maanta hadal badan oo dee ani ii yaallaa ma jiro, oo aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa agaasimaha, agaasime Cabdiraxmaan, oo runtii faahfaahin dheeraad ah oo aan fahmayo nuxurkeeda iyo fariinteeda iyo tilmaanteeda halkan si faahfaahsan inaga siiyey. Dhammaan fariimaha uu gudbiyey agaasimaha guud, wixii uu qabtayna dee dareenkeeda waan ka dareemayaa. Wixii fariin uu iiga tegayna sideeda ayaynu u qaadanay, wixii kaleynu kusii kordhin karnana waynu ka wada tashan doonaa, waynu u wada joognaa wasiiradeenna iyo shaqaalaheenna iyo guud ahaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoo agaasimihii hore ee maaliyadda Somaliland ku ammaanay waxqabadka muuqda ee uu ka qabtay wasaaradda muddadii uu xilka hayay. Sidoo kalena agaasimaha cusub u rajeeyey inuu kasoo bixi doono xilka loo idmaday.
Waxaanu se si toosa u wada shaqaynay muddadii bishii barhka ahayd ee aan wasaaraddan wasiirkan ka ahaa, xilligaasoo kusoo beegmay diyaarintii miisaaniyadda. Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishii barhkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshii wasaaradda uu ka qabtay muddadii yareed uu ka ahaa agaasimaha. Waxaa imikana loo magacaabay xil isaga laftigiisu aad iyo aad u muhiima. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilkiisa oo ku asturo. Agaasimaha cusub, Maxamed Cabdi Gurxan, runtii anigu wejigaan ka yaqiinay, laakiin maanaan wada shaqayn hadda ka hor. Laakiin waa nin dhallinyaro ah oo qof kasta oo igala hadlayba u ammaanay. Alxamdulilah, aniga qof markuusaa dhalinyaro u yahay ee dadku ay ku ammaanaan akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, waa wax runtii aan mataqaanaan aan caadi aan ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Xil wareejinta mas-uulkan ayaa noqonaysa xil wareejintii u horreysay ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.